Liibaan wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, 24 jir ah, oo ku koray magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa nin maskax furan, rumaysnaana kaliya waxa sayniska iyo caqligu oggol yihiin. Laakiin noloshiisu waxay isbeddeshay markii uu helay fariin degdeg ah oo kaga timid miyiga fog ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay degganaayeen ehelkiisa reer guuraaga ah. Fariintu waxay sheegaysay in abaartu ay gaartay heer dadka iyo duunyaduba ay dhimanayaan, balse waxaa jiray wax ka daran abaarta oo dadka laayay, wax aan la magacaabin. Liibaan wuxuu soo iibsaday gaari weyn oo nooca loo yaqaan booyadda biyaha, isagoo ka soo buuxiyey biyo iyo raashin. Wuxuu kaloo soo qaatay qori nooca loo yaqaan AK-47 si uu isaga difaaco tuugada jidka u gasha dadka safarka ah. Safarkiisu wuxuu bilaabmay subax hore, laakiin markii uu galay dhulka lamadegaanka ah ee u dhexeeya degmooyinka fogfog, jawigu wuxuu bilaabay inuu isbeddelo. Qorraxdu waxay u ekayd mid dhiig cas ah. Markii ay saacaddu gaartay 6da fiidnimo, gaarigii ayaa si lama filaan ah u istaagay meel cidla ah. Liibaan wuxuu isku dayay inuu kiciyo, laakiin matoorku wuxuu u dhawaaqayay sidii qof la ceejinayo. Ma jirin wax calaamad ah oo muujinaya inay dad ka agdhow yihiin. Taleefankiisuna ma lahayn wax adeeg ah, signal. Isagoo dhex taagan ciidda oo ay dabaysha qabow ee habeenku bilaabatay, ayuu arkay iftiin yar oo ka baxaya meel fog, qiyaastii 5 kiiloomitir u jirta. Wuxuu go'aansaday inuu lug ku tago meeshaas si uu caawimaad u raadsado. Markii uu u dhowaaday iftiinkii, wuxuu arkay tuulo yar oo ka kooban qiyaastii 12 cariish. Waxay u dhisnaayeen qaab wareeg ah, bartamahana waxaa ku yaalay ceel weyn oo laga dhisay dhagax madow oo aad u qadiimi ah. Tuuladu ma lahayn wax shanqar ah. Ma jirin carruur qayliyeysa, ma jirin dumar sheekaysanaya, xataa eeyaha miyiga laguma arkayn. Liibaan wuxuu garaacay albaabka cariishka ugu dhow. Waxaa ka soo baxay oday aad u gaboobay oo maqaarkiisu u eg yahay harag qalalay oo lafaha ku dheggan. Odayga indhihiisu ma lahayn arag, waxay ahaayeen caddaan saafi ah, laakiin wuxuu u soo jeestay dhinaca Liibaan sidii isagoo arkayay. "Ma nabad baa, oday?" ayuu yidhi Liibaan, isagoo dareemaya cabsi aan la garan karin. Odaygii ma uusan jawaabin dhowr ilbiriqsi kadibna wuxuu ku yidhi cod u eg lafo la isku xahaxahayo, "Nabaddu waxay naga tagtay 50 sano ka hor, markii aan furnay ceelkaas madow. Waxaad tahay kii 10aad ee bishan soo mara. Kuwii kaa horreeyey hadda waxay ka mid yihiin ciidda." Liibaan wuxuu isku dayay inuu isdejiyo. "Gaariga ayaa iga halaabay, waxaan u baahnahay meel aan seexdo ilaa subaxda." Odaygii ayaa u tilmaamay cariish yar oo geeska ku yaalla. "Halkaas seexo, laakiin xusuusnow, ha furin indhahaaga haddii aad maqasho qof magacaaga kugu yeeraya codka hooyada. Oo marnaba, marnaba ha eegin ceelka dhexdiisa marka dayaxu dhexda marayo." Liibaan wuxuu galay cariishkii isagoo qorigiisii agdhigay. Wuxuu isku dayay inuu seexdo, laakiin hurdadu way ka fogaatay. Saacaddu markay ahayd 1dii habeenimo, wuxuu maqlay shanqar ka yeeraysa saqafka sare ee cariishka. Waxay u ekayd wax dhuuban oo saqafka dushiisa ku socda. Si tartiib ah ayuu tooshkii u shiday, korna u eegay. Waxay indhihiisu qabteen wax naxdin leh. Waxaa saqafka ku dhegganaa makhluuq dhuuban oo leh addimo dhaadheer, maqaarkiisuna uu yahay guduud cayriin ah oo aan lahayn wax dhogor ah. Makhluuqu ma lahayn san ama dhego, kaliya wuxuu lahaa laba dalool oo indho madow ah iyo af weyn oo ay ka soo laalaadaan boqolaal ilkood oo u dhuuban sidii cirbadaha. Makhluuqu wuxuu soo dejiyey madaxiisa isagoo u soo dhowaaday wejiga Liibaan. Urta ka soo baxaysay waxay ahayd sidii hilib qudhun oo qorraxda looga tagay 10 maalmood. "Liibaan," ayuu yidhi makhluuqu. Codku ma ahayn mid bannaanka ka imanayay, wuxuu ahaa mid maskaxdiisa dhexdeeda ka yeerayay. "Ma u malaysay inaad baxsan kartid? Awowgaa ayaa noo ballanqaaday dhiigga tafiirtiisa si uu u helo biyaha ceelkan." Liibaan wuxuu isku dayay inuu qorigiisa qabto, laakiin makhluuqa ayaa ku dhuftay gacan xoog badan, isagoo ku tuuray darbiga cariishka. Isagoo miyir doorsoon ah ayuu arkay makhluuqii oo bilaabay inuu leefo dhiigga ka soo baxay nabar yar oo wejiga kaga dhacay. Markii waagu baryey, Liibaan wuxuu soo kacay isagoo jidhkiisu wada xanuunayo. Wuxuu u baxay bannaanka si uu u baxsado, laakiin wuxuu arkay wax ka sii daran. Dadkii tuulada oo ahaa ilaa 17 qof, waxay dhammaantood taagnaayeen ceelka hareerihiisa. Waxay ahaayeen kuwo aamusan oo indhahoodu ay godgaleen. Wuxuu u tegey odaygii xalay, laakiin odaygu hadda ma fadhin cariishka. Wuxuu dhex taagnaa ceelka dhexdiisa, isagoo dhexda kaga jira dhiig madow oo ceelka ka soo burqanayay. "Waa maxay meeshan?" ayuu ku qayliyey Liibaan. Mid ka mid ah haweenka tuulada ayaa u soo dhowaatay.
Waxay ahayd qof uu aqoonsaday, waxay u ekayd eedadiis oo dhimatay 5 sano ka hor. "Liibaan, wiilkaygii, ceelkan ma bixiyo biyo," ayay tiri iyadoo indhaheeda ay dhiig ka soo socdo. "Wuxuu bixiyaa nolol been ah. Waxaan nahay maxaabiis halkan ku xiran ilaa inta mid cusub uu booskayaga ka galayo." Waxay u sharaxday in jinka deggan ceelka, oo loo yaqaan Cifriit Ulbayd, uu yahay jin qadiimi ah oo ku quuta cabsida iyo xusuusta dadka. Wuxuu dadka u tusiyaa dad ay jecel yihiin si uu ugu soo dhoweeyo ceelka, kadibna uu naftooda u liqo. Maalintii oo dhan Liibaan wuxuu isku dayay inuu tuulada ka baxo. Wuxuu u lugeeyey dhinaca kasta, laakiin dhowr saacadood kadib, wuxuu mar walba is arkayay isagoo taagan ceelka hortiisa. Meeshu waxay ahayd labirint ama meel wareer ah oo aan laga baxsan karin. Habeenkii labaad markay saacaddu ahayd 12-kii saqdhexe, dayaxu wuxuu noqday mid aad u weyn iyo midabkiisu u eg yahay naxas. Liibaan wuxuu dareemay in hadhkiisu uu bilaabay inuu isbeddelo. Hadhkiisii wuxuu ka go'ay cagahiisa, wuxuuna bilaabay inuu isagu iskiis u socdo. Hadhkii ayaa istaagay Liibaan hortiisa, wuxuuna bilaabay inuu ku hadlo codkii Liibaan laftiisa. "Ma og tahay sababta aad halkan u timid? Ma ahan inaad dad caawiso. Waxaad u timid inaad ka cararto dembiyadaada magaalada. Waxaad u timid inaad isqariso. Laakiin halkan wax walba waa bannaanka." Liibaan wuxuu bilaabay inuu maqlo kumanaan codad ah oo ka yeeraya ceelka dhexdiisa. Waxay ahaayeen codadka dadkii horay loogu gowracay meeshan. Wuxuu arkay gacmo badan oo dhuuban oo ka soo baxaya dhulka, kuwaas oo qabsaday lugihiisa. Isagoo dareemaya inuu waalanayo, Liibaan wuxuu xusuustay wax uu awowgiis u sheegi jiray markuu yaraa: jinku ma xukumi karo qofka xusuusta abuuraha. Wuxuu bilaabay inuu kor u akhriyo aayadaha Qur-aanka. Markii uu bilaabay Suurat Ulbaqarah, dhulkii ayaa bilaabay inuu ruxmo. Jinkii ceelka degganaa ayaa soo saaray qaylo aad u weyn oo u ekayd bir weyn oo la jijibinayo. Cirka ayaa noqday mid madow, dabayl xooggan oo ur qudhun leh ayaa bilaabatay. Dadkii hadhka ahaa ee tuulada ayaa bilaabay inay gubtaan, iyagoo isku beddelaya dambas madow. Makhluuqii weynaa ee saqafka cariishka ku jiray ayaa ka soo baxay ceelka, isagoo hadda dhererkiisu yahay 5 mitir. Wuxuu lahaa afar gacmood oo mid kasta ay ku dheggan yihiin ciddiyo dhererkoodu yahay 60 sentimitir. "Jooji," ayuu ku qayliyey jinkii. "Haddii aad joojin weydo, waxaan ku tusi doonaa cadaabta aad weligaa ka cabsato." Liibaan ma joojin. Wuxuu sii waday akhriska isagoo indhaha isku qabtay. Wuxuu dareemay ciddiyaha jinka oo dhabarkiisa xoqaya, wuxuu dareemay kulaylka naarta oo wejigiisa taabanaya, laakiin wuxuu go'aansaday inuu dhinto isagoo tukanaya intii uu noolaan lahaa isagoo addoon u ah makhluuqan. Si lama filaan ah, ceelkii madow ayaa bilaabay inuu dilaaco. Biyihii dhiigga ahaa ayaa isku beddelay dab guduudan. Jinkii ayaa bilaabay inuu gudaha u galo ceelka, isagoo isku dayaya inuu Liibaan la jiido. Laakiin Liibaan wuxuu qabsaday geed qudhac ah oo ag yaallay, isagoo sii wada baryada Rabbi. Dhulgariir weyn ayaa dhacay, tuuladii oo dhanna waxay u muuqatay inay dhulka hoostiisa gelayso. Liibaan wuxuu miyir doorsoomay markii uu dhagax weyn madaxa kaga dhacay. Liibaan wuxuu soo toosay subaxii dambe. Qorraxdu si caadi ah ayay u soo baxday. Markii uu hareerihiisa eegay, ma jirin tuulo, ma jirin cariishyo, mana jirin ceel. Wuxuu dhex jiifay meel cidla ah oo ay ku yaallaan lafo dad iyo duunyo oo aad u badan, kuwaas oo u muuqday inay halkaas yaaleen boqolaal sano. Gaarigiisii wuxuu taagnaa meel dhow. Wuxuu u cararay dhinaca gaariga wuuna kiciyey. Markan matoorku wuxuu u kacay si fudud. Isagoo cabsi iyo naxdin ay ka muuqato ayuu muraayadda gaariga isku eegay. Wuxuu arkay in wejigiisii uu isbeddelay. Indhihiisii ma ahayn kuwii hore, waxay lahaayeen midab madow oo saafi ah oo aan lahayn wax caddaan ah. Markuu gacantiisa eegay, wuxuu arkay in ciddiyihiisu ay noqdeen kuwo madow oo dhaadheer. Wuxuu maqlay cod hoose oo maskaxdiisa ka yeeraya, codkii jinka ahaa: "Ma aadan badbaadin, Liibaan. Waxaad kaliya burburisay gurigaygii. Hadda jidhkaaga ayaa ah gurigayga cusub." Liibaan wuxuu isku dayay inuu qayliyo, laakiin codkii ka soo baxay ma ahayn kii bini'aadamka. Wuxuu ahaa dhawaaq naxdin leh oo ka soo baxaya makhluuq u qaba dhiigga bini'aadamka haraad aan dhammaanayn. Liibaan weligiis dib uguma soo laaban magaalada. Dadka reer guuraaga ah ee mara deegaanka Ceelmadoobe waxay sheegaan inay arkaan nin dhallinyaro ah oo ag taagan gaari duug ah. Waxay yidhaahdaan ninkaas ma hadlo, laakiin haddii aad indhaha ku dhufato, waxaad arki doontaa cadaabta oo dhan oo ku dhex jirta indhihiisa madow. Oo haddii aad maqasho qof magacaaga ugu yeeraya codka qof aad jeceshahay oo dhintay, ha joogsan. Ha eegin gadaal.
Sababtoo ah Liibaan iyo hadka dhex deggen ayaa ku soo raacaya.